Marxalad ku xigto saddexaad waxaa ku qoran shake out. Tan waxaa loola jeedaa, tusaale yar inaan ka bixiyaa rabaa. Waa aragteen umalina, Soomaalida waxay u yaqaanaa askari jiif. Askari jiifa markaa jid ku socotid, adoo speed ku socdo, maxaa u imaanaysaa meel yaroo Soomaalida waxay dhahaan askari jiifay dhahaan mug. Maxaa loogu talagalay? Inuu speedkaada yareeyo, sooma? Markaa usoo dhowdaa maxaa samaynaysaa? Speedkana waa yareyne. Markii aad dhaaftina maxaa yareyne? Speedkaa yareynaysaa cabaar, ilaa speedkaa horaa usoo yareysa. Kan waxaa loola jeedaa suuqiyaa soo gashay, marxaladii koowaad waa kasoo gudubtay, kobcaa kuu bilowday. Waxaa laga yaabaa marka kobacaada speedka aa ku socotay inuu yaraado. Maxaa yareyn kara? Laba arrinaa yareyn karta waa marka. Midda koowaad, suuqa inay soo galaan kambaniye kaloo kula mida, kambaniye kaloo kula mida suuqa inay soo galaan. Kambaniyada kula midkaa suuqa markay soo galaan, ilaan customerkii yaraa ee koobnaa lagu tartami doonaa, sooma? Maxaa yaraanaya? Speedkii uu ku socday, dakhligaadi, saleskaadii, speedka uu ku socday. Haddii maalintii 100 qof wax kaa gadan jirto, laba dukaan oo kale haddii meesha laga furo ama laba shirkad oo kale soo biiraan, 200 ma helaysid, 80 waxaa laga yaabaa inaa 180, 170. Marka waa askari jiif oo kale. In kambani cusub suuqa uu kusoo biiro wuxuu hoos u dhigi karaa kobaca kambanigaada iyo ganacsigaada, number one. Number two, shake outkan speedka ku socotay ee xagga kobaca iyo horumarka waxaa kaloo yareyn kara in la gaaro limitkii suuqa. Macnaha limitka waxaa ula jeedaa, waxaa jira waxa loo market capacity. Macnaheeda ka soo qaadoo kale, hadda beertaan aan ka soo qaadnay, beertaan oo kale capacity ay leedahay, sooma? Macnaha 10,000 oo qof ma qaadi karto. Marka sidaas si lamida suuqana waxaa jira limit. Hadda ka soo qaad internetka oo kale. Soomaaliya dadka internetka isticmaali karo waa tiro kooban. Haddaa rabti 1 milyan dheh, 2 milyan dheh, waxaa rabti gee, waxay noqon doonaan tiro cayiman. Marka haddii laba kambani ku tartamaan iyo markay ku tartamaan afar kambani, maxaa adiga kuu soo yaraanaya? Marka labadii milyan mise halkii milyan lagu tartami doonaa. Marka speedkaada wuu yaraan doonaa marka mar kastoo kambani ay kusoo biirto. Marka xaaladan istaraatiijiyada loo baahan yahay waa maxay? Markaa fiirisid garaafka, markaa fiirisid marxaladan waxay caan ku tahay saleskaadii marxaladda labaad ee kobaca xoogga u socday wuu soo yaraan doonaa. Askari jiifiya aa qaban doona, sooma? Shirkaddii cusbeed oo meesha kusoo biirtay. Waxaa kaloo dhici doono profitkaadii inuu soo yaraado, ila profitka mar kasta waa farqiga u dhexeeya sales revenue-ga iyo expensiga, sooma? Saleska iibka aa samaysid laga jaray qarashaadka, mar kasta waa profitka farqiga. Farqiga hadduu weyn yahay iyaka u dhexeeya, profitkaa wuu badanaa, sooma? Hadduu farqigooda yar yahayna, profitkaada wuu soo yaraana. Marka maadaama company cusub ay kusoo biirtay ama suuqa ay soo gashay, waxaa laga yaabaa saleskaada inuu hoos u dhaco. Marka marxaladan maxaa looga gudbi karaa ugu muhiimsan? Marka marxaladan laba shay aa looga gudbi karaa. Marka midda koowaad, qarashaadkaada inaa yariis, ila suuqii markaan keligaa ma lihid, sooma? Qarashaadkaa yariis maxaa kamid a? Meel qaaliyo ijaar haddaa ku jirto, ijaarka inaa yariis. Waxaa kaloo samayn kartaa marketing badan hadday aad lacag ku bixin jirto inaa yariis waa samayn kartaa. Waxyaalo badan oo qarashaad kaloo transportationa iyo maamul oo kaaga bixi jira inaa yariis waa number one. Number two, marxaladan waxaa kaloo uga gudbi kartaa waxa loo yaqaana product differentiation. Marketingkaa ku qaadateen, waxaa loola jeedaa waxa aad bixinaysid, adeegaada mise alaabtaada, inay ka duwan tahay shirkadaha kale. Waa marxalad aa uga bixi karta. Kasoo qaadoo kale, cunto aa iibin jirta, soomaa? Cuntadaada tastegeeda iyo noocyadeeda, varietyga, waa inay ka duwanaato maqaayadda kaloo kula midka ah. Alaabta ay iibinaysid si oo la mid ah dukaanka kuu dhow waxa uu iibinaya wax ka duwan inay noqdaan. Waa marxaladda looga gudbi karo. Marka marxaladan haddii labadaas aadan samayn, qarashna yareynin, alaabtaadan isbeddel aadan ku samaynin oo aysan noqon mid ka tayo fiican kana duwan kambaniga kale, waxaa laga yaaba marxaladda inaad ku hartid, tartanka uga hartid.